Qurux meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa Faadum Qurux oo mar kale idiin soo laabatay. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Alxamdulilah, ilaahana kuunoo nimceeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaalida meel kastoo ay ku nooshahay Ilaahay inuu ku nabadgeliyo, balaayada ka ilaaliyo. Asxaabey, aad iyo aad aa umahadsantihiin inta ila socota, inta igu xiran, maasha Allah. Dhan kastaba aad iyo aada umahadsantihiin, maasha Allah. Mahadcelintiina mar walba ma soo koobi karno, maasha Allah. Nala fariiso, nala qaraxeyso. Asxaabteena hore noola joogtana aad ay u mahadsan yihiin. Insha Allah kuwa cusub ee nagu soo biiri doonana iyakana waxaan kusoo dhaweyneynaa qalbi furan, qalbi nadiif ah, qalbi waxaan ku dhahay daacad ah, qalbi maasha Allah aan kusoo dhaweyneynaa. Meesha waa meeshiini, maasha Allah. Nala soo qayb gala, na dhiirigeliya. Maanta waxaan ka hadli rabaa Soomaaliya.
Ayaa lagu sameeyaa, waxaana la keenaa dalka Soomaaliya. Ma sameyso shirkad Soomaaliyeed, ma sameyso, ee waxaa sameysa shirkad laga leeyahay dalka Yemen ayaa sameysa. Ee ganacsi ahaan baa waxaa loo keenaa dalka Soomaaliya. Soomaaliya markii la keeno, qof kasta waxaa laga dhaadhiciyay ama loo sheegay malabkan in lagu cayiilo ama qurux laga qaado. Markaa dumar badan iyo rag badan oo caato ah waxay u hamiyeen inay malabkan isticmaalaan. Saas awgeed ayaa malabkani markaasi loo keenay dalka. Saas awgeed ayuu suuq ku yeeshay. Saas awgeed ayuu qofkii markaasi wuxuu isku arkayaa barar joogto ah iyo wuxuu ku arkayaa jirkiisa dhexdiisa ayuu ku arkayaa. Malabka qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkayaa calaamadaha soo socdo. Kow, barar buu wuxuu ku arkayaa halkaas wejigiisa, qoorta, garbaha, maxaa la yidhaahdaa, inta shafka, dhabarka dambe, caloosha, ilaa qaarka kore ayuu wuxuu ka dareemayaa barar, oo qofkaas wuxuu isku moodayaa inuu cayilay oo kaleeto ayuu moodayaa, laakiin ma ahan cayil. Waxaa soo haray, maxaa la yidhaahdaa, qofka calaamadaha kaleeto isku arkaya waxaa ka mid ah neeftuur badan buu isku arkayaa, wuxuu isku arkayaa gaas buu isku arkayaa, wuxuu isku arkayaa jirka meelihii uu ka cayilay oo dhan inay jeexjeexmaan ayuu isku arkayaa. Sidoo kaleeto wuxuu isku arkayaa wadna xanuun buu isku arkayaa, qofka daal badan buu isku arkayaa. Marka dawadan ama maxaa la yidhaha malabkan marka la fiiriyey ma ahan malab sax ah oo si natural ah loo sameeyey, waa malab waxyaabo badan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabta Faadum Qurux meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa Faadum Qurux oo mar kale idiin soo laabatay. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Alxamdulilah, ilaahana kuunoo nimceeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaalida meel kastoo ay ku nooshahay Ilaahay inuu ku nabadgeliyo, balaayada ka ilaaliyo. Asxaabey, aad iyo aad aa umahadsantihiin inta ila socota, inta igu xiran, maasha Allah. Dhan kastaba aad iyo aada umahadsantihiin, maasha Allah. Mahadcelintiina mar walba ma soo koobi karno, maasha Allah. Nala fariiso, nala qaraxeyso. Asxaabteena hore noola joogtana aad ay u mahadsan yihiin. Insha Allah kuwa cusub ee nagu soo biiri doonana iyakana waxaan kusoo dhaweyneynaa qalbi furan, qalbi nadiif ah, qalbi waxaan ku dhahay daacad ah, qalbi maasha Allah aan kusoo dhaweyneynaa. Meesha waa meeshiini, maasha Allah. Nala soo qayb gala, na dhiirigeliya. Maanta waxaan ka hadli rabaa Soomaaliya. Beryahanba waxbaa saa laisla dhex ordayay, saa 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 saa, bismillahi raxmaan raxiim. Wax aan nafta u fiicnayn. Gabdho badan oo dhahayaan arkay waxaan u baahanahay malab lasoo geliyey, oo malabkaas oo magaciisa la dhaho qalda sixriya, qalda sixriya la dhaho. Malabkaas Soomaaliya iska dhaafa. Malab waxyaabo ay ku darsan yihiin waaye, wax cudur laga qaadi karo waaye. Wiil Soomaaliyeed oo dhakhtara ah ka hadlayay, insha Allah asagana videogiisa waa arki doontiin. Wuxuu dhahay malabkaas waxaa laga qaadaa barar, waxaa laga qaadaa, Allah mustacaan, cholesterol, waxaa laga qaadaa waxyaabo badan, cayil, wejigaa ku bararaya. Soomaaliya iska dhaafa cayilka, waxyaabo nafaqa leh cuna oo adaa cayil u baahan tahay, afakaadho, waxyaabo qudaar shiido. Ma fiicna kaniiniyada la cunaayo, Allah mustacaan, ma fiicno waxyaabaha hadhow cudur kuu keeni kara inaa iska dhaaftiin. Wax ka fiican mala gabdho badan oo xayeysiinaya arka cunaaya, hablo badan waxaa ku arkay TikTok ku jiro oo cunaaya. Ma fiicno, iska dhaafa. Labada beri ugu horeysa waxaa la yiri wejiga wuxuu kaaga dhigaa bucbuc, quruux. Hadda xaa ka dambey doonahe, waxaa ka dambey doona Allahu og. Marka inaa anaka cudur lugaheena ku raadsano ma ahan. Malabkaas iska dhaafa. Wadankeena laguma sameyn, wadankeena sooma saarin.
Waa waxaa soo saartay Yaban. Yaban waa sida Soomaaliya, way burbursan tahay. Wixii la rabaa lagu soo qasaa, wixii la rabo, wixii la rabo yaan laydinka gedin. Wixii Soomaalida waxaa waaye wixii la rabaa laga gadaa, wax qasan oo dhan markaas iska cunayan. Cayil haddaa u baahan tihiin, waxyaabo nadiifa, dabiici, wax kasta cuna, laakiin ha cuninina daawooyinka laysku soo qasqasay, kaniiniyada iska dhaafa, ma fiicno. Cayil adaa is cayili kartid. Waxaan ku dhahay timirtaada, caanahaaga, waxaan ku dhahay biskuud, waxaan ku dhahay avocado, waxaan ku dhahay qudaar ayu nooc soo gado, isku shiida, beerka isku dhig, waa sadsa u cayilay aan ku dhahay. Iska dhaafa kaniiniyada, ma fiicna Soomaaliya, waa laydinkaga digay. Dhakhtarkaas maasha Allah waa dhakhtar khabiira, dhakhtar Cadceed wuxuu dhahay ma fiicno, waxyaabo badan aa laga qaadaa, iska daaya. Gabdhaha waa looga digay, gabdho badan oo cunaya arkay anigu. Iska dhaafa Soomaaliya, caafimaadka kuma jiro. Qofku asagoo waxyaabo cunin oo naftiisa cayili karaa. Haddaa u baahan tahay cayil, gabdhaha qalqaliiran waxyaabo dabiiciya isku cayili kartaa. Ma fiicno waxyaabaha lasoo qasqasay. Malab qaldada sixriya aaba la dhahaa magaciisa, yaa waa wax laysku soo dardaray. Sunta dhanba Soomaaliya la keenaa, sunta dhanba saa waxaa la ogaaday inaan nahay shacab dhagala oo indhuhu ka xiran yihiin oo wax walba iska gadanaya. Ma fiicno, la iska dhaafo Soomaaliya, iska dhaafo wixii naftiina u daran inaad cuntiin waa laga fiican yahay. Insha Allah wiilkaasaana ka dhageysan doontaan, insha Allah waa arki doontaan hadalkiisa. Wuxuu yiri wax nafta u roon ma ahan. Labada beri ugu horeysa waxaa wejigaaga ka dareemaysaa qurux, dhadhalaal, in aad maasha Allah soo nuurtay, laakiin maxaa ka dambeey doono? Waxyaabo badanaa ka qaadaysa. Gabdhaha hadda raba inay soo gataan waxaan uga digayaa in aysan soo gadan, aysan ku degdegin, ay iska dhaafaan. Waxyaabo kaloo laysku cayiliyaa ka badan Soomaaliyeed, saasaan leeyahay. Marka asxaabteydana waxaan leeyahay, fadlan haddii aan ugu cusub tahay janaalka, subscribe-tan hanala dhaafin, saar like-tana sidoo kale. Asxaabta hore noola joogtana waxaan leeyahay commentiga, shareta aan like-ta hanaga ilaawanina fadlan. Waxaa ku dhahay meesha waa meeshiinii, hanaga baqeelinina. Subscribe-ka dhag iskaga siiya, waa bilaash, lacag maahan, idinkama gadna. Waa ka kaasaha asxaabe, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ku joogta.